Waxa hadda loo digadim leeyahay waa in Lafta Gareen lasoo qabto. Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin in dowladdu ay ku fashilantay inay soo qabato Duqbilow. Maxaa ninkiisa magaciisa? Duqow, Duqow, ha Duqow oo Yaqbar Weyne jooga. Marka ma aaminsan tahay inuu Lafta Gareen soo qabato?
Laakiin inuu arrimaha maamul goboleedyada kale ka hadla xaq uma laha. Asiga Puntland loo doortay inuu Puntland ku ekaado waay. Marka Koonfur Galbeed kama hadli karo, Jubbaland afaareed kama hadli karo. Qofku waxaa fiican shaqadiisa inuu ku ekaado.
Puntland waa maqan tahay, Jubbaland waa maqan tahay, Koonfur Galbeed waa maqan Somaliland waa maqan tahay.
Koonfur Galbeed waa maqan tahay. Marka af kale haddaan Somaliland waa
Maxaa soo haray?
Maamul goboleedyada awooddan tirada badan oo ay siinayaan, awooddan tirada badan oo ay isticmaalayaan, awooddan tirada badan ay ku takrifalayaan waa laga fiicanya. Barke Soomaaliya waxay wax ku tahay nidaamka dowliga oo federaalka. Soomaaliya waxay wax ku noqon kartaa dunidan ay macnaha ku aqoonsantahay dowladda federaalka.
Soo dhow afhayeen Liibaan baa la jooga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay wuxuu ku baaqay tahniyadii ciidda markuu dirayey in xaaladda Bariga Dhexe miiska wadahadalka la yimaado, colaadaha iyo dabka baxayana la damiyo, adduunkana aan qalalaasay iyo dagaal loo horseedin. Dhanka kalena waxaa lagu eedeynayaa inuu meesha la yidhaahdo Baydhabo uu waxa weeye colaad ka horinayo. Sida u aragtaa?
Nin horta Soomaalidu waxay ku maamaadaan la jiifiye bannaan, la joojiyaan bannaan. Waa arrin horta aad loogu qoslo oo aad loola yaabo. Arrimaha Bariga Dhexe iyo arrimahan ii sheeg ee soo cusboonaaday, dee arrimo noqoseeya ma ah. Madaxweynuhu erge ama intuu cid u diro Baydhabo oo la fariiso, war reer Baydhabo see wax u rabtaan, war Lafta Gareenoo see wax u jiraan, in macnaha gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaaye. Reer macnaha Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed waa shacabweynaha Soomaaliya dadka ugu ballaaran bay ku jiraan. Waa dad xasaanad leh, waa dad dowladnimada Soomaaliya meel fog ka keenay.
Xaasha lillah.
Xaasha lilah. Waxaa la rabaa madaxweynuhu gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaaye inuu la fariiso war reer Koonfur Galbeed oo see wax idin dhacdaa. Waxaa laga naxo oo wax ceeb ku ah xasiloonida iyo siyaasadda Soomaaliyeed in maalin ciid oo barakaysan oo shacabweynaha Islaamku dhan ay ciidayaan in macnaha dagaal iyo qalalaaso magaalada Baydhabo ka dhaco oo lagu xanto madaxweynihi.
Madaxweynuhu inuu asagu ciidan Baydhabo u diray, haddana uu la soo fariisto miiska wadahadalka hala yimaado oo Iiraan iyo Maraykan ku dhex shaqeynaya nabadoonimadooda.
Maya, fiiri.
Maxaa lagu tilmaami karaa?
Nin hawl aan hawshaada ahayn waa lagu waashaa nin. Madaxweynaha waxaa qusay arrimaha Soomaaliya oo madaxweynaha Soomaaliya loo doortay. Madaxweynaha Soomaaliya maadaama loo doortay Soomaaliya hawsheeda inuu ka hadlo weye. Internalka macnaha waxa gudaha in la xaliyo weye, macnaha bannaan Bariga Dhexe iska daya, Geeska Afrika annagana mudan inaan ka hadalno. Geeska Annaga baa teen u yaaban.
Annaga baa teen u yaab.
Aniga waxaan qabaa fikirkaa ka duwan. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka saaran waajib in caalamka waxa ka socda oo wax ka yiraahdo. Dowladda Soomaaliya ayadaa matasha shacabka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed arrimaha Iiraan inuu ka hadlo, waayo arrimaha Iiraan waxay qusaysaa arrimaha Islaamka, Iiraan waxay qusaysaa arrimaha Bariga Dhexe, arrimaha Khaliijka. Soomaaliyana waxay ka mid tahay Jaamacadda Carabta. Soomaaliyana xaqay u leedahay inay ka hadasho qodobadaas.
Adaa ku haysta.
Midda oo arrinta Baydhabo aa ka hadlaysaan, dee madaxweynaha waa wadankiisii, asaa loo doortay, mandatekiisii uu ku jiraa, xaq uu leeyahay inuu wadankiisa gudihiisana wax ka yiraahdo. Marka taana cidna looga heebeysan maayo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo asagaa mas-uulkaa, sax baan kugu raacsana, laakiin Baydhabo ciidan buu u diray si dagaal loogu ogo oo dadka halkaa jooga wixii la dili karana la dilo, wixii kalena loo soo jujuubo, soma? Marka adoo Dagaal hurinaya oo dagaal ka shaqaynaya, see nabad ugu baaqi kartaa?
Ma dhihi karno. Anaga ma dhihi karno madaxweynaha dagaal uu meesha ka horiyey, waayo warkaasu sax ma ahan.
Baydhabo ciidan madaxweyne u diray. Ciidan buu diray.
Ciidan Baydhabo madaxweynaha oo diray oo ka dega ma jiraan, laakiin ciidamo la abaabulay way jiraan.
Way
Baraa way ka degeen.
Maya, dhowr boqol oo askari, 1000 askari baa Baraa way ka degeen.
Baraa way ka degeen.
Xagee u socdaan?
Baraawe, laakiin Baraawe ma ahan Baydhabo, ma fahmi, waa Koonfur Galbeed, laakiin waa caasimadii oo Koonfur Galbeed.
Ha, laakiin inay Lafta Gareen socota ma loo diray, soma?
Ya, laakiin weli official ma aha arrinkaas. Markii xabad ka dhacdo oo dowladda federaalka ay sababtay ama madaxweynaha lagu eeday karaa, madaxweynahayaasha maamul goboleedyada asigay hoos yimaadaan.
Waa sax, waa kugu raacsan.
Madaxweynahan waqtigiisii uu ku jiraa, mandatekiisa weli ma ka dhammaanin. Asigaa Baydhabo madaxweyne u ah, asaa Garow madaxweyne u ah.
40 beri. 40 beri waa hortay.
Hargeysa asaa u ah madaxweyne.
Waa run.
Ma fahmaysaa?
Waa run, asagaa madaxweyne noo wadaa kulligeen.
Aad iyo aad.
Taa waan kugu raacsan, laakiin madaxweyne 40 beri oo hartay, 40kiisii beri inuu nabad iyo wanaag kaga shaqeeyo miyayna qurux badnayn?
Warniga horta Soomaalida waxay dhahdeen cimri tegey ceeb laguma sagootiyo. Madaxweynaha saa la socda 40 sano mandatekiisa uga hartay. Dee 40kii sano oo xilligii cibaadada ahayd oo madaxweynuhu Soomaalida isku keeno oo shanta Soomaalida isku keeno baa la rabay.
Sorry, waxaas.
Madaxweynuhu wuxuu ka shaqeynayaa ummadda si uu kale macnaha ii sheeg ee ka tegi lahayd. Dee saa la socotaana siyaasadda Soomaaliyeed maanta god bay kusii socotaa. Xasiloonidii, federaalismkii, midnimadii god bay kusii socotaa maanta. Waa la socotaa maanta. Madaxweynuhu horta wuxuu ku ammaanaya xasilooninta amniga magaalada Muqdisho. Laakiin waa ku taageerana madaxweynuhu, waa arrin fiican oo argixisadu ka adkaaday. Laakiin madaxweynuhu waxa annaga uga soo horjeednaa Baydhabo waxa ka socda waa aragtay, dagaalo sokeeye, colaad horin, federaalismkii in la laabay, Puntland meesha ka istaagtay waa aragtay, Jubbalandna waa aragtay. Waa dad.
Dadkii midnimada Soomaaliyeed iyo macnaha qadiyadda meesha ka tagnay.
Puntland waa maqan tahay, Jubbaland waa maqan tahay, Koonfur Galbeed waa maqan Somaliland waa maqan tahay.
Koonfur Galbeed waa maqan tahay. Marka af kale haddaan Somaliland waa
Maxaa soo haray?
Caadiyan Puntland iyo Jubbaland mar walba ayaga federaalku ma qanacsaneen, waxayna isku arkeen dowlado madax bannaan inay yihiin. Taana ma ahan wax sax ah oo dastuurka Soomaaliya wax ka hor imaadsan waaye, sababtoo ah Soomaaliya waa federaal, federaalkana wuxuu hoos yimaadaa dowladda dhexe ee federaalka. Marka maamulada maamulo markii horeba waxay ahaayeen taag loo waayey, laf dhuun gashay ee cid walba ka hor imaanaysay. Marka madaxweynaha laguma eedey karo. Koonfur Galbeedna arrinteeda arrin weyn ma ahan, waa la xalinayaa.
Koonfur Galbeed
Madaxweynaha Koonfur Galbeed joogo laftiisa.
Koonfur Galbeed dagaal baa hadda ka socda.
Maya, hadda dagaal weli ma bilaaban, oo bilaaban rabaa, dheh.
Wuu jira dagaal baa socda. Dagaal waxaa jira iska horimaadyo toosaa jira oo ilaa shalay socday, mafahanti? Xalay waxbaa dhacay. Marka in dah la saara maaha xaqiiqada mogta.
Okay, laakiin
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud annaga waxaan ku haysanaa inuu miiska wadahadalka Iiraan iyo ugu yeero Maraykan, isaguna uu ciidamo u diro Baydhabo si maamul goboleedka nabadda dhibaato looga abuuro.
Waa run, laakiin idinka laftiina waa inaad waa inaad Isweydiisaan maamulka Koonfur Galbeed madaxweynaha joogo laftiisa dhibaatooyin badan uu geystaa jirto. Muhiim ah hadda inaan ka hadalno sida meesha Yaaq Barweyn la dhahayo dhibaato ka geystay, Baraawe dad uu ku laayay, Qoryooley meelahaas dhibaato kale uu ka geystay. Sidaasoo ay tahay islaftiisa muddaxiliidkiisa 2022-dii oo dhammaaday, 3 sano hadda wuxuu ku joogaa sharci darro. Marka asigoo 3 sanoba ku darsaday in haddii la yirahdo maanta doorasho qabo, xaqaa loogu leeyahay, wax macnaha wax lagu weydiinaya ma asigaa muddaxiliidkiisii dhammaaday. Marka Waa inaa ogaato.
Hadda Waxa hadda loo digadim leeyahay waa in lafta gare la soo qabto. Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin in dowladdu ay ku fashilantay inay soo qabato Duqbilow. Maxaa ninkiisa magaciisa? Duqow, Duqow.
Duqow, Duqow.
Ha, Duqow oo Yaaqbar weyna jooga. Marka ma aaminsan tahay inuu lafta gare soo qaban karo?
Dowladda warqad ay soo saarto waran oo waran ah oo ay lagu soo qabanayo madaxweynaha Koonfur Galbeed ma jirto ilaa ay hadda intaan ka ognahay.
Madar.
Laakiin madaxweynaha inuu doorashada oo Koonfur Galbeed miiska soo saaro oo dadka Koonfur Galbeed u ogolaado inay iyaga isdoortaan oo asiga laba teeramo meesha joogo, dadka kale oo aqoon-yahanada ah, waxgaradka ah oo jaanis siiyo, taa waa wax laisku haysta. Taasna waa wax sax oo dowladda xaq u leedahay inay u sheegto. Marka idinka laftiin mucaaradnimo idinka noqonin, maadaama saxaafadtiin dhexdhexaad ahaan ha loo falaqeeyo.
Maya, dhexdhexaad waa furan.
Annagu dhexdhexaad baan mar walba, laakiin waxaan ka soo horjeednaa dagaalka iyo cunfiga.
Iga raalli ahaada, anigu hal yar kelmad yar baan ku darsanaya anoo aan labada dhinacna midna bartibe, laakiin dowladda federaalka horta maamulada jira ayadaa macnaha ka mas-uul ah. Wax kasta oo macnaha nidaamkii dowliga ahaa waa inay xoogaa uga dambeeyaan macnaha dowladda Maamul goboleedyada awooddan tirada badan oo ay siinayaan, awooddan tirada badan oo ay isticmaalayaan, awooddan tirada badan ay ku takrifalayaan waa laga fiicanya.
Maamul goboleedyada.
Barke Soomaaliya waxay wax ku tahay nidaamka dowliga oo federaalka. Soomaaliya waxay wax ku noqon kartaa dunidan ay macnaha ku aqoonsantahay dowladda federaalka. Marka dowladda federaalka dee qof dhammaystiran ma jiro. Xasan Sheikh wuu dadaalayaa, waxyaaba badan buu samaynayaa. Waxaa laga yaabaa asagoo dadaalaya dee far kaliya fool ma dhaqdo. Waxaa laga yaabaa la taliyayaasha marmarka qaar inay ka xun yihiin, marmarka qaar waxyaabaha qaarkood macnaha inuusan wakhti badan gelinin, marmarka qaarkood waxyaaba oo priority leh inuu siin waayo way dhici kartaa. Laakiin haddana dadaallo badan buu ka sameeyey Muqdisho, macnaha isbedello badan buu ka sameeyey, la dagaalanka nimanka macnaha dee ayaguna macnaha waxyaaba badan buu ka qabtay. Marka Xasan Sheekhna waxaan usoo jeedin lahayn, maadaama federaalkii dowladdii Soomaaliyeed qof kastoo Soomaaliya uu matalaya, nidaamkii dowliga asaga uu matalaya, dunida oo dhan dadka joogana macnaha asaga aan u aqoonsanahay inuu yahay, maxaa la yidhahdaa, dowladdii saxda ahayd oo Soomaaliya ka jirto. Waxaan leenahay dee wax walba waxaa lagu dhameeyaa diblomaasiyo, siyaasad, dadkiioo macnaha maxaa la yidhahdaa lisu jiido, dadkiioo subag lisu mariyo. Dee lacag baa lagu bixiyaa, waqtina waa lagu bixiyaa, dadkuna isimay leeyihiin, nabadoonlay leeyihiin. Waxaasoo dhan waxaa fiicnaan lahay inuu dadkii macnaha gacanta hoos u dhaqo oo dadkii macnaha la xaro oo dadkii macnaha dad uu diro. Saasaa qurux badnaan lahayd. Macnaha madaxweynaha iyaga sharaf buu leeyahay waxa uu qabtay. Waxyaabaha ka dhimanna dee waxaan leenahay dadka la tasho, dadka wax weydii, waxa adigu qaban kartid qabo, waxa adigu samayn kartid madaxweyne jaalle madaxweyne waxa samayn kartid samey, dowladda adaa matala. Maamul goboleedyada federaalkana waxaan leenahay walaalayaal, dee wanaaggu wuxuu ku jiraa inaa u tanaasushaan dowladda federaalka si aan wax u noqono. Haddii kale waxaa imaanaya xilli aan waxba laga qaban karin. Macnaha federaalismka dowlado badan oo macnaha aan uga dayanayna jira, laakiin awoodda buuxda, awoodda wax kastoo wadanka la samaynaya waa in dowladda federaalka looga dambeeya. Macnaha maamulada way saxsan yihiin, horumar bay sameeyeen dhinacyada kala duwan, kuwa aan maamul ah iyo kuwa aan maamula macnaha ahayn, wanaagyo badan bay sameeyeen, laakiin dowladda federaalka wixii wadanka laga samaynaya waa inay uga dambeeyaan. Macnaha waxay ku ammaanan tahay dowladdu waa ku ammaanan tahay, waxay ku Tahana si uun macnaha aan dhaleecayn ahayn, macnaha in wax loogu sheego weeye macnaha madaxweynahayaga kulley, laakiin mar walba asagaa madaxweynahayaga ah. Waana ku mahadsantihiin su-aasha iyo fursaddan qaaliga ay siiseen. Ciao.
Marka aniga saxaafadda waxaan ugu baaqayaa iyo dadkiina youtuberada iyo tiktokerada inaad arrimahaasi dhexdhexaada u falaqaysaan, inaad meeg toos ah qaadataan ma ahan, ma fahanteen? Marka madaxweynaha wax badan oo aan kaga soo horjeedna waa jiraan, laakiin madaxweynaha weli maaniidkiisu ku jiraa, ma dhammaanin xilligiisa la doortay, waddankana asigaa ka taliya. Wax badan uu sameeyey waa jiraan, wax badan uu hadleeyey waa jiraan, laakiin arrinta Koonfur Galbeed runtii magaciisa ilaa hadda waxba laguma eedeyn karo. Koonfur Galbeed madaxweynaha jooga laftiisa idiin sheegay, waqtigiisa waa dhacay, mar hore oo dhacay, intaa wuxuu ku joogay heshiis. Marka qof walba hadduu asi isku caano shuban waa wareer, sidii Axmed Madow oo kale.
Islaam, Axmed Islaam.
Axmed Islaam.
Axmed Islaam.
Anigu waxaan qabaa horta labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland inta badan iyagu waa kuwa diidan nidaamka Soomaaliya ka jira. Taa lama inkiri karo. Macnaha waxaa lagu eedeeyaa inay wadamo shisheeye dabada kasoo riixayaan oo ay macnaha Soomaaliya xoogaa maarata ee waddanka in faraha lagula jiro.
In faraha lagula jiro taa waa caddahay.
Waa dacayad raqiis. Waa dacayad raqiis.
Sida aan dhamaysto. Laakiin madaxweynaha Koonfur Galbeed waxyaalaha ugu garaabaya waxaa ka mid ah, wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu dhowaa ee la soo jiidi karay, ee wax loo sheegi karay, ee loo nasteexayn karay, ee maaragtay oo loo malaynayo weliba inaysan faragelin shay oo badan isaga ku jirin. Ku soco.
Wallaahi dee horta niyahow waxaa la yidhi reer guraa iyo carruur baa loo kala warramaa Soomaalida dhexda.
Sida boqorka difaacaysa.
Haa, maya, Siciid Cabdullaahi Deni.
Ku soco. Afhayeenka waa difaacaya.
Maya, Siciid Cabdullaahi Deni dee madaxweynaha Puntland wey. Puntland iyo Jubbalandna dee saa la socotid midnimada Soomaaliyeed ama dibudhiska dowladnimada Soomaaliyeed qayb weyn bay ka lahaayeen. Siba Puntland hooyada federaalismka ahayd Soomaaliya, meel fog baa laga keenay, siyaasadduna qori isku tuur bay ahayd.
May, Puntland systemkeeda kama hadlayno, shakhsiyaad baan ka hadlaynaa.
Madaxweynaha shakhsiyaad.
Siciid Deni oo ah nin Imaaraad ku xiran iyo Deni iyo ninkan yaa Jubbaland Madoobe oo isaguna Kismaayo ku xiran oo baa ku xiran Kenya ku xiran.
iyo Axmedow Ni horta Dubay waa magaalo dalxiis, anigaan baa iska aadi kara. Qofkii aadaba maaha inuu meesha macnaha siyaasad ku leeyahay.
Anaga waxaan ka hadlayno Puntland maaha. Puntland dad badanoo waxaa jira wasiirro ah, xildhibaano, aqoon-yahano diidan baa jira afkaarta goonigoostka oo dowladnimada raba iyo midnimada Soomaaliyeed, iyo shakhsiyaad sida Deni oo kale.
Horta maya, madaxweynuhu macnaha goonigosadka macnaha ma rabo, macnaha afka ha gelin hadda adiga. Madaxweynuhu wardada wuxuu isku sharaxayaa hadda waa dowladda Soomaaliya. Dee inuu wuxuu noqdo uu rabaa badbaadiyaha ummadda Soomaaliyeed, arrimaha dee haddii noqon lahayd ciribtirka argixisada, arrimaha isku keenka shanta Soomaaliyeed buu ka shaqaynayaa. Haddee macnaha dee caasimadda Soomaaliyeed nina kama xigto, waa meesha ku dhashay. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo sanadka soo socda annagu haddee boqorka waa soo kaxaynay, waa wadnaa. Haddee nimankii walaalahayna waa ila joogaa, waa kuwaana waa koonfur wax laga weydiin jiray. War boqorka sanadka nala arka, nala arka sanadka boqorka.
Kulley xaq sida guud macnaha Dani nin Soomaaliya weeye, walaalkeen Soomaali weeye, waa madaxweyne Soomaaliyeed weeye, madaxweyne si uun leegala oo sharciga lagu doortay weeye. Asaguna waxaana leenahay dee abti uga caliya dee dowladdii sharafta lahayd oo federaalka ahayd dee u tanaasul, ha fiirinin keliya maslaxadda macnaha khaaska ah. Nin sharaf leh, nin siyaasi ah, nin qiimo leh oo Puntland wax badan ka qabtayaa tahay. Sida nimankan kaleoo kala duwan macnaha ay macnaha ugu tanaasulayaan federaalka, adigana sidaas kale ugu tanaasul. Dee dadkaadi waaye, halgan badan baa usoo martay macnaha in wadankii wax ka bedeshid. Rag badanoo dee gobolada kala duwan kasoo jeedana macnaha halgamo badan bay usoo mareen si Soomaaliya macnaha ay u noqoto dowlad jirto awood leh. Marka waxaan kaa codsanaynaa macnaha boqor, dee boqorkii Soomaaliyeed baa tahay, boqor dee sidaan anagu aaminsannahay boqor, xaasha, boqor beeleed matid, boqor ha boqorkii Soomaaliyeed baa tahay. Marka waxaan ku leenahay dee madaxweynahu madaxweynahaadii weeye, usoo noqo, la xaajoon, adigoo xataa macnaha dee Qoorqoor Wax ka tanaasul.
Xitaa wax ka tanaasul.
Markii noloshu waa sidaas macnaha, waxna waa laga tanaasula, waxna waa la qaataa.
Waxa la wada leeyahay ka badan.
Muhiimadda waxa dadkayaga waxa isku haayaa ka badan macnaha. Marka dadku intaba waxbay isu yihiin macnaha, ma fahamtay walaalle? Intaasaan ku dardaarmaynaa. Dee Soomaaliya ha noolaato, intaas baan leeyahay. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Deni waxaan leenahay doorashada Soomaaliya nasiibkiisa ha qaado.
Madaxweyne Deni horta baasha.
Madaxweyne Deni hana iskeeno meesha Masraxa ha iskeeno, nasiibkiisuu qaadaya.
Madaxweyne weeye.
Markii hore waxaan aaminsanahay sanadkii oo doorashadii ugu dambeysay ayuu jaaniskiisa aad u fiicnaa, taana nasiibkiisu way noqon weysay. Laakiin haddaba macnaha waa u ogolnahay inuu imaado oo tartamo, waana taageeraynaa, waana nin u qalmo.
Laakiin inuu arrimaha maamul goboleedyada kale ka hadlo xaq uma laha. Asiga Puntland loo doortay inuu Puntland ku ekaado waay. Marka Koonfur Galbeed kama hadli karo, Jubbaland afaareed kama hadli karo. Qofka waxaa fiican shaqadiisa inuu ku ekaado. Marka madaxweynaha Soomaaliya wuu tartami karaa, Puntland ha loogu yimaado ayada lafteeda.
Puntland baa loo dhiibay,
Annaga waxba kama sheegayna, laakiin ha maamulo ayada.
Weysadina waa mahadsantihi. Waa nimanka Soomaaliya hadday jaangooyinta siyaasadda aan wax laga weydiin jiray oo dhashay Sheekh Xasan Barsame oo ninka garanaya garanaya.
Way, xaasha lillah.
Boqorkana wataan Daahir, xataa Daahir waa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Aad iyo aad. Haye.
Maasha Allah, waa ciid mubaarak.
Maxaa ka jira?
Taqabal Allah mina wa minkum saalix al acmaal. Ciid mubaarak.
Aad waa mahadsantihiin. Kani wuxuu ahaa kaftanka ciidda iyo falanqayn arrimaha xasaasiga, falanqayn cata ah arrimaha xasaasiga. Dhalinyarada waa jaaliyadda Switzerland, gaar ahaan magaalada Zurich, aqoon-yahankeedii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka aad baa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya inay khilaaf ka baxdo.
Anigoo ah gudoomiyihii bulshada Soomaaliyeed gobolka Zurich, ninkan ah madaxii sportiska ee gobolka, waxaan dhammaan idin leenahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Waxaa kaloo nala sheegay marti qaaliya oo ka yimaaday dalka Talyaaniga. Marka martidaasna kusoo dhow gudoomiyey waa nin ummadda Soomaaliya magac iyo maamuus kule, khabiir, aqoon-yahan, mufti, inta waa isku darsan. Reexa marku dee waxay nooga fiican haddaan reer Mudugnahay, annagu qabqable iyo waxaas annagu keliya naqaanahay. Inkastoo hadda aqoon-yahanadina baranay, ayagoo ahna wey waa niman xadaarada ilbaxa waxbay bartaan. Kusoo dhow.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Dee maanta badan iga daa ilma ariya. Anigu waxaan leeyahay dee Soomaali oo ciid mubaarak adinkoo dhan. Waxaan anagu sharaf inoo ah macnaha Soomaali oo wada jirta, Soomaali oo macnaha meel wada siday ahaan jirtay macnaha 91-dii wixii ka horreeyey. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa sanadkan sanadkiisa Soomaali oo mid ah, Soomaali ah oo macnaha maxaa la yidhahdaa midaysan oo hal dan leh oo hal dad ah baan rajaynayaa. Ilaahay weyn oo waxaan ka baryaa. Dee samaduna waa furan tahay, dee aamiin dhaha awow yaal.